Ma soo sheegaa.
Adlee bixiya, adlee u sheeg.
Arrinteeda.
Waa runteeda.
Adile maxaa ka sameyn?
Maamooyinka.
Aabo, maadaama gashaanti aad tahay oo aad gaartay xilligii guurka.
Maadaama aad gashaati tahay, gashaati makase.
Ma gashaanta la yaqaana.
Gashaadka macaanka nucnaa maho hee.
Qofka markuu qaan gaara la gashaanta.
Wah. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دابا نبت نسبة kastoo adduunka joogtay waa
Ramahayna.
Iyo macalinkeena kusoo dhaw muuqaal cusub. Macalin, marka agtay fadhisid inaa xoog kusoo galo buuqa ma jecli mugtahay.
Waa runta.
Deganaan si kasta hataa waxaa rabnaa aniga iyo macalinka si wada jir wixii dareenkeena ku aadan inaan ka hadalno ee filimka taxanaha musalsalka Arday. Arday buuq badan uu dhaliyay, saameyn badan uu geystay, yacni dad badan way ka falcelinayeen, dad badan ilaa heer waxay gaartay wasaaradda waxbarashada iyo dowladda iyo culimmada dhan ay ka hadlaan. Si kasta haataba waxaa la soo daayay xalqadiisii labaad aa la soo daayay xalay. Musalsalka saameyntiisa waxaa ka dareemaysaa siduu yacni speedku ku socdo, xataa mala gaarin 24 hours, mala gaarin, yani one day mala gaarin. Oo hadda xilligan anaga aad joogno waxaana daabatay in ka badan half million jeer aa la daabatay macalinka.
Marka maxaa is leedahay intaasoo dad inay daawadaan, maxaa keenaa is leedahay?
Hadalhaynta badan iyo saameynta badan aa keenayso. So marka waxaa jirto qeybo badan oo ani macalinka si wada jir aan rabnaa insha Allah inaan wixii fikirkeena kaga aadan, yani qeybta xalay lasoo fasaxay, inaan yani aan idinla falanqeyno. Macalimo, horta kusoo dhawow.
Waa dhowahay, maasha Allah. Asxaabtaada iyo faamiligaaga maantooda waa soo dhaweynaya insha Allah.
Okay, muhiimadda waxay tahay yani bulshadana daawanayso in wixii markaas anaga fikirkeena laga yaabo dad badan in wax ka bedeli karo, laga yaabo film ahaan marka laga soo tago xitaa in faa'iido badan uu yeelan doono. Soo waray dhammaadkiisa horta musalsalka loo duubay loo jilay innaba caadi ma ahan. Horta madaawat macalimo?
Aduu de kulle meesha iga soo horbaxaa.
Waa aragti kordheer, waxaa ka aragti. Okay, sida loo duubo muuqaalka innaba caadi maan, codadka sida loo edit gareeyay, waxaa aniga aan aad iyo aad oo helay ama ola dhacaya jirtay, yacni aragtida kaamirada oo ka tarjumaysa mar kalaaska lagu jiray ardayda oo macalinka maaragtay qaybta suugaanta qaabilsan wax uu sharxaya jirtay, aragtida yacni oo sabuuradda, because wax buu qoray gabayo, wax buu qorqoray. So dadka yacni markuu gabayada uu sharxayo ama uu tafaasiil ka bixinayo oo kale, yacni waxaa arkaysaa view qurux badan oo dhabarka dambe ka imaanayo oo ku tusinayo yacni ardaydii si u fadhiyaan iyo macalinkii wax sharxayo. So viewgaas gadaashiis ka imaanayo waxay ka tarjumaysaa inay sabuuradda tahay camal, sabuuradda naftirkeeda, ma fahmaysaa? So viewgaas runtii aad iyo aad ula dhacay. Waa keenay sida maaragtay angalka kaamiradaas oo u fadhiyey, innaba caadi ma ahan, waa lagu taagtaagsan. Waxaa jirta maalmo qaybtan hadda ujeedid labadan arday yacni wax baa ka dhexeeyo, wax bay ku sharatameen. Adig gabadhaas lambar noogu soo qaad, waxaa noocaas eh muuqaalka kuley adina aragtay kale aad ma ogi ha ahaat muxuma. Qaybtana waxaa kale ardaygan ardayga kale si u kala tuuray oo kale, si u kala tuuray, yacni qaabka loo duubay caadi ma ah. Ana hadda waxaa ka falcelinayo waa duubista iyo qaabka loo jilay. So sida loo tuuray oo yacni kursiga ila fiiri waxir.
Ku jirta anaa ku tuuraa isiisa afiirin.
Ardaydana way ku qoslaysaa.
Labadiina fiir, adiga geeskaa tag.
Okay.
Fadlan adiga soo bedel.
Wow, yeah, macnaha macalinka wuxuu kala dhexdhexaadinayaa ardayda buuq fasalka dhexdooda ku dhalisay yani.
Okay.
Okay, yeah.
Laakiin waxaa fiicnaan lahayd inay ardayda hablaha gooni ay u sameeyaanoo wiilasha dhinac ay sameeyaan.
Haye. Okay, sug, hadda ma sidaasaa isla aragno?
Waa isku dhex jiraan majida.
Laakiin wiil iyo gabar isla fadhiyo ma arkoono.
Xaggan dambe.
Okay, macnaha waxaa rabti ma tusaale ahaan waxaa ka wadaa gabdhahana gaar, wiilashana gaarna oo kala fadhiistaan.
gabdhahana Haa, haddii de la heli karo laba qol haddii way fiicnaan lahayd, qolkan gabdhaha, qolkan haddii dee duruufta keentana inay waxay u dhexeeyaan oo kale.
Inay wax u dhexeeyaan.
Waa fiican.
Waa fiicnaan lahayd, okay, waa fiican.
Laakiin haddii isku dhex jiraan ayaga qaybna xagga dambe, wiil ka dambeysa.
Ah, qaar gabdhaha horey jiraan, qaar gadaalay jiraan, qaar wiil dambe, macnaha taasaa ka wadaa.
Waa isdhexgalkaas ma wanaagsana.
Ma wanaagsana.
Ama haddii qol kan la helayo in qol kan la geliyo wiilasha, gabdhahana laga geliyo. Haddii kan duruufta keentana ina waxay u dhexeeyaan.
Oh, okay, yani space inay kala fogaadaan.
Space u dhexeeya ama daah hata u dhexeeya waxaas.
Oh, okay. Waa fikir qurux badan, yeah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa wax wanaagsan oo akhlaaq ah.
Ah, saas waa fiican.
Way fiican tahay. Haddii kale yani isdhexgalka dhibaato kale uu keeni karaa.
Dhibaato keenaya dee, waa qaar dad ajnabi ah. Haddana dhalinyara la yahay soo ma?
Sax.
Wax kasta meesha waa ka fili kartaa.
Oh.
Marka isdhexgalkaas waa laga fiican yahay.
Waa laga fiican yahay. Maasha Allah.
Fariintaas waa u direynaa insha Allah.
Okay, waayahay. Hadda kan waa film la duubay macalin, already waa la duubay, laakiin mustaqbalka Yani hadday sameynayaan dadka waxyaaba noocan oo kale.
Aniga dee waxaa fiican inay Kala ilaaliyaan, ha.
ay kala bixiyaan. Oo la isdhexgelin. Waa fikir qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, macallimo, waxaa rabaa qayb kale. Waxaa jirtay gabar yar oo ardayda ka mid ah. Waa la soo doonanaa.
Al soo doonan
Waa la soo doonanaa, yani aabaheeda laga soo doonanaa. Horta wiilka soo doonanaa wiil saaxiibkayga inta joogi jir waaye.
Garasa? Garasa?
HMC yaa si fiican ah. So marka gabadhiyaa loo soo doonay aabbaha, yani reerkii oo soo doonteena shaah loo geeyey, waa laga soo noqday.
Arrinta khayr ayay ku dhamaatay.
Alxamdulilah.
Hibina waa bixiyey.
Ilaahay khayr ka dhig.
Adi ma soo sheegaa?
Adlee bixiya, adlee u sheeg.
Arrinteeda.
Waa horteeda.
Adla waxaa ka sameyn.
Maamooyinka yani mar maadaama aabbaha gabadhu bixiy, adila sheeg camal.
Adla sheegaa sabab adaa marka hore faraha la galsan.
Si fiican.
Haddana adla sheeg, adla dhow baxarka ani ay gelin.
Adla bixiyey, adla u sheeg.
Ah.
Okay, baa gabadhii yareed ee la soo doontay ardayda eed waxay ku jawaabtay aabaheed markuu arrinkaa usoo bandhigay, yani wax run ma ah, waa film, laakiin waxyaabahan way dhacaan, maclumu way dhacaan, okay.
Waa sax.
So gabadhii waxay aabaheeda ku tiri: "Aabbow, ani yani weli arday ahay, waxbarashada ima dhammaanin, qofaanan yani aan aqoonin saa isku baran lahayn way adag tahay." So marka qaybtaas maxaa fikir adiga kaaga aadan? Yani maxaa leedahay gabadha hadalkeeda iyo aabbaha gabadha?
Sidee?
Yar yar shid baa aragnay markaas gabadha hadalkeeda iyo Si macnaha
Gabadha hadalkeeda. Oh, okay, ina aragtida rabtaa.
Si macnaha waxa u bixiyaa.
Okay.
Hibo.
Abe.
Aabe, waran saad?
Fiican, alxamdulilah, sataa.
Fiican, iskuulka waran?
Iska caadil, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Hibo.
Haa.
Aabba, waxaan kuugu imid inaan arrin kaala hadlo.
Maxaa waay, aabe?
Aabbo, martida maanta ila joogtay aday kusoo doonteen. Aabbo, maadaama gashaanti aad tahay oo aad gaartay xilligii guurka.
Maadaama aad gashaati tahay, gashaati makase?
Ma gashaanta waa la yaqaana.
Gashaadka macaanka nucnaa maho hee.
Qofka markuu qaan gaara la gashaanta.
Wah, aan gashaati waxaa kasaa wax yaro macmacaan la sameeyey oo qumbe iyo sokor iyo
Qofka markuu qaan gaaro.
Xalwa isweydii mogtahay, maadaama qof gashaati tahay waa yaa naftirkii waxaa dhahay gashaati ma biskud iska dhaho. Okay, la socdo.
Gashaanta waxa weeyaan waa qofka markuu qaan gaara la yidhahdaa gashaanta.
Oo uu bislaada camal baaluqo.
Ah.
Okay, waa ku soo marka ayaan ka dhex gelin.
Waxaan go'aansaday inaan ku bixiyo.
Laakiin aaba, sidee? Ani weli waxbarashada ii socoto, maxaa gurkan igu dedejinaysa? Midda kale, aniga qofaa aqoonin si u gursana.
Aabbo, gabadhaydaa tahay. Wiilka waxaa dhalay nin saaxiibo qadiimi aan nahay oo qaxi isugu kii dambaysay. Aabbo, dantaada ayaan ka shaqaynaya. Ani ma laga yaabo marnaba waxaan dantaada ahayn inaan ka shaqeeyo. Ma fahantay, aabbo?
Okay, maxaa fikirkaaga aadan, maclumo?
Horta dadkii Soomaalida marka hore, hadda waayahan dambe kama hadlayo, markii hore waxay jiri jirtay gabdhaha maxaa waxay ka baranayaan la dhihi jiray.
Maxay wax ka baranayaan?
Waxa haa guur lay u joogtay, maxay ka baranayaan oo kale.
Inay Okay.
Ama god aa ka gasho ama
Ama gacan rageed ma dhihi jiray.
Guur aa ka gasho.
Guur miya? Okay, haye.
Adiga saas oo kale ay dhihi jireen.
Si fiican.
Laakiin hadalladaas oo laga fiican yahay, sababtoo ah qofku inuu wax barto, anuu caruurtiisa markay iskuulka yimaadaan ama madrasada yimaadaan, anuu waxa u faa'iideeya waa loo baahan yahay. Laakiin ida caruurteedii wax maga cid wax u faa'iideynaysa ma leh.
Si fiican. So
Taa horta dee ay tiri ana waxba baranayaa. Arrintaas waa arrin fiican horta, waxay baranaysaa, way fiican tahay wax barto.
Ilaan hadalkeeda waxaa ku jiray, waxay tiri yani mar qaybta hadda anaa ka istaajiyey, aabbaha markuu baxo hooyadaa gabadha isla hadlaayeen. So hooyadii gabadha isla ooyeen, yani gabadhiya waxay hooyo ku tiri: "Aniga waxbarasha i socotay, aaba igala hadal qofkan isagaa bir lacal hadda isfahmi weyno ama la kala yaaco ama lays furo kale, yani waxbarashadeeda qabya uga tagay, yani saa ku shaqaysan lahaa, nolosheeda ku horumarin lahaa, rafaad bay noqonaysaa." So marka yani waxaad ka aaminsan tahay fikirkaaga
Aniga gabdhaha wax bartaan.
Inay wax bartaan oo jaaniskaas ay waxbarashada ay ka faa'iidaystaan la siiyo. Okay.
Okay, guurka ida waxbay ka ogen La yiraahdo waa lagu soo doontay, waa loo bixiyey.
Ayo.
Tee iyadana waa laga fiican yahay, sababtoo ah qof aad garanayn meel dabeecadiisa aad garanayn.
Si fiican, okay.
Laakiin lagu yiraahdo caawa ninkana kusoo doontay, oo ku bixin berin arooskaaga waaye, caawa gurigaas ku tegaysaan.
Ah, waana ku bixin.
Nin weliga aad arkin, maxaa waxay dabeecadiisa aad garanayn, see u qaabil kartaa?
Marka arrintaas waa yar laga fiican yahay inay aabayaasha ku degdegaan. Gabadha dee inay marka hore laakiin waxaa jirta mararka qaar gabadha haddii dee ay tahay bikre. Bikre ma garanaysaa?
Ka soco.
Bikre waxaan wadaa gabadha dee hore guur ay usoo marin oo sidii hooyada u dhashay tahay. Markaasoo kale waxaa la yidhahaa wiilkan ka waran haddii la yidhahdo way aamusto, aamusnaanteeda lagu qaaday waxaa la leeyahay.
Macnaha diyaar waa camal Saasaa laga wadaa ma?
Diyaar waa. Ah.
Hadda mise hore?
Mar kasta.
Okay, haye.
Gabadha kale hore usoo guursadan.
Si fiican.
Iyada taas dee laguma qasban karo, iyadaa laga rabaa.
Inay kasoo go'do.
Ha.
Okay, muhiimadda waxay tahay
Asi ahaatee laakiin mar kasta waxaa fiican iyada dooqeeda inay keensata fiican.
Oo si oo wax qurux badan ugu soo baxaan kale,
Dhowr dee si waxa meesha oo jecel kalgacayl u yimaadaan. Ilaahina waa kan leeyahay litaskunu ilayha aw jacala baynakum mawadatan wa raxma. Macnaheedu waxa weeyaan qofka inuu xasiloon u dareemo, kalgacayl meesha inuu yimaado, maxabo.
Oh, maasha Allah.
ina fi dalika alaayat liqawmi yatafakkaruun. Dadka caqliga leh ee fikiraya macnaha waxay u tahay calaamadii aayad. Saas darteed ana waxaa dhihi lahaa abayaasha carruurta ku degdegin. Gabdhaha iyaga waxaana dooqda keensadeen markii waxay ku qanacsan yihiin, adna dee raalli ay u noqoto la baahan yahay. Laakiin waxa aad garanayn haddii afkaad u gelisid, hadhow maxaa imaan karaa? Isfahmi waa imaanaya.
Ya, si fiican.
Meeshiina burbura imaan karaa, qoyskaa burburaya. Marka dhibaata badan imaan karta.
Okay, waa kugu raacsanahay, waa wax qurux badan yani gabadha in lala tashto, waqti yar la siiyo. Waalidiinta waa sax, xaqan u leeyihiin. Sidoo kale waalidiinta naftirkood iyaga waxaa xaq ku leh ubadka ilmaha ay dhaleen, xaqay ku leeyihiin.
Ah, meeshay gelayaan ay ogaadaan.
Ya, inay ka barhaayaan ilmahooda waxay habi ku yihiin ay ogaadaan. Laakiin macnaheed taa ma ahan gabdha qaar waxaa jirto niman aan u qalmin ku faraxsan, laakiin aan qurux badnaanin, yani backgroundkooda dambe ama noloshooda. Waalidiintaasoo kale yani inay kala tashtaan aaday u qurux badan tahay. Fikirkaas waa kula qabaa, laakiin waxaan rabaa fikirka kale ah, yani anaga badan haddaa Soomaali anaa maclimo wax kasto waxaan ka fiirinaa dhinac xun. Macnaha taas waxaa ka wadaa hadda ana waa intaasoo istaagay waxyaabo badan oo faa'iido leh ama waxyaabo badan lacalla ka sheekeeyey, waa la dhegeysanaa, waa la dhegeysanaa, waxaa la fiirinaa bis meesha yaraan ku xumaa, dhab xumaantii la qabanaa, saan uu dhahay, kan uu dhahay, yacni wanaagaaga iyo wixii oo fariimihii kale abada dhan badanaa dadka kama sheekeeyaan. So tusaale hadda maclimu qol aa lagu geliyay ay ku jiraan qudaar badan, tusaale cambe oo isugu jiraan cambe nadiifa oo kaal arag ah iyo cambe oo iska bololay oo wasakh ah. So qolka daa gashida duldhaa cambe kala soo baxa, waxaa kala soo baxee
kii wanaagsana.
Xumaanka wixii oo qurunka iyo khashinka ahna waa kasoo tageen.
askarigeesa
So anaga bilcaksana qaabkaas ma naqaano. Wax walbo, qis walbo ama dhacd walbo, sheek walbo waxay leedahay laba dhinac, dhinac qurux badan iyo dhinac fool xun. So marka dhinaca quruxda badan haddaa qaadatid, waxaad ku tirtiri kartaa waxyaabaa foosha xun. Hadalkii waa fahmaysaa maleynayaa.
Ah.
So marka anaga insha Allah waxaan rajeynayaa inaan wax walba aan ka fiirno dhinaca wanaagsan. Tusaale ahaan hadda filmadan oo kale, yacni kuma eedeyni kari waa wax xun, kuma eedeyn kari waa wax fiican, because waxyaaba xun haddaa aragtid waxaa kugu habboon wixii xun inaad ka tagtid, laakiin wixii fiican aad ka aragtid aad kaga dayatid.
Sax waaye, laakiin horta maanta zamankan la joogo xumaantii baa waxaana noqotay wanaag.
Si fiican.
Wanaagiina wuxuu noqday maanta xumaan buu isku bedelaa.
Aad weyn.
Qofkii wanaag wada waxaa laleeyahay ninkan naga degan, qof baa xumaan sameynaya, Allah oo sacabka lagu tumaya.
Waa wareer, waa
Waa akhir zamaan, akhir zamaan weyn.
Billah bishar
Saas darteeda dee waxaa leeyahay dadka daawanaya, horta marka hore Ilaahi subxaana watacaala ka cabsano. Xaalad waxaa ku sugannahay khatar ah.
Khatar ah.
Calaa khatarin cadiim baan ku sugannahay. Marka saas darteed waxaa saas waxaa leenahay, laakiin insha Allah markasta waxaa fiican in Ilaahi subxaana watacaala ku xirnaano.
Insha Allah waa laga
Markaas wax kasta Ilaahay macnaha dad ku xirnaad waa ka gudbaysaa insha Allah. Laakiin haddii tirada xaggaas u leexanaya xumaantii, dee adiga shaydaan waa shaydaankina ballan waxaa Ilaahay hortiisa ku qaaday in addoomaha dhan unu luma doono.
Sax. Fasahaadiyo.
Inuu fasahaadiyo ilaa cibaadi kale mukhlisiin in yaro Ilaahay macnaha.
Waa daacda.
Intaas baa kasoo haray, hadii kale dhan uu lumanaya. Maantana wuu ka dhabeeyo, waad arkaysaa xaaladda maanta lagu sugan yahay.
Aad weyn, aad weyn.
Walaqad sadaqa calayhim ibliis dhannu malihii ibliis uu ka dhabeeyey. Markaasa darteed waad arkaysaa maanta adduunyada adada cidna kama sheekeynaysa.
Aad weyn, ya.
Marka insha Allah asxaabtaadana waxaan u sheegaya insha Allah dee walaalkiina arrimeyna dee gaarsiiya halka milyan insha Allah.
Ya, insha Allah.
Saas.
On the way.
Aad aad waa mahadsantahay macallimo. Insha Allah gunta iyo gunaanudka muuqaalka, sida muuqaalka loo duubay inaba caadi ma ahan. Arday yani waxaa kale sida loo duubay, loo edit garay storyline-ka. Sidoo kale dhalinyarta yani waxyaabo badan maaragtay filimka fariimo yani loo dhexmarsiinaya jirto oo aad iyo aad u qurux badan, qaarkood u baahan dhinac wanaagsan in laga daydo, qaarkoodna u baahan wixii dhinacii xun yani in laga tago. Si kasta haataba sida loo duubay inaba caadi maahan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa dhammaan tiimka kasoo shaqeeyey soo saarista muuqaalkan, kasoo bilaab qoraa, director, producer, cameraman, ardayda, yani dhammaan isku soo wada dub dhammaan, yani aad aad umahadsantiin. Oh, ma buuq ma rabo macallin. Si kasta aad ku mahadsantiin daawasha muuqaalka aad daawateen. Haddii aad muuqaalka ku caajisteen, karaal noqda. Haddii aad ku raaxaysteen, waa ku mahadsantiin. Ilaa labada dhinacba waqti aad kaga bax saacad baa ku xir macallin. Alle u sheeg fariintooda gaarsii.
Insha Allah tacaala waqtigaa ilaalina. Waqtigu qaali weeyaan, berri Ilaahay waa ku weydiinaya insha Allah.
Waqti aad ka faa'iidayso.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Insha Allah waxaan rajeynaa inay ku gaarsiin doonaan halka mil insha Allah.
Insha Allah iyo ka badan waa imaanaysaa.
Insha Allah.
Yeah, shukran.
Aduu dadaalkaa inay ku xiran tahay.
Insha Allah macallin, thanks.